Xisbigu waa xisbi aad u ballaaran. Marka qofku hadduuna golaha dhexe xisbiga ku jirin, xubin aad u culusna uu ahaa, golihii dhexana sabab sababaha ka mida uu uga maqnaado ama aanu uguba jirin, way dhici kartaa inuu cadho ku maqanya, inkastoona anigu taa aad tilmaamayso aad sheegaysa aanan ogeyn. Laakiin golaha dhexe Kulmiya waa dad la yaqaano, way qoran yihiin ilaa 2002dii aasaaskii xisbiga, golihiisii dhexe in badanoo ka midihii weli way joogtaa.
Way siyaasiyiinta mug iyo miisaanlo oo Jaamac Shabeel guddoomiyihii golaha dhexe ka mid yahay, halkan maanta culimaa guddoominayo, guddoomiyihii shirka golaha dhexe matalay. Sharciga xisbiga Kulmiyana markaad akhrido wuxuu odhanayaa guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga ama xogayaha golaha dhexe xisbiga waxaa lagu bedelaya shirweyne gola dhexe. Goormuu isbedelkaasi dhacay? Maan loo arki karin xisbiyada Somaliland marka la yidhahdo madaxweynaha qayb baad ka tahay ee xisbigii gaara u istaago ayuu madaxweynuhu itaal ka dhiganaya, ama ay siyaasiyiinta madaxweynaha la jirtaay itaal uga dhigan inay madaxweynaha u qabtaan siyaasiyiinta kale la dariiqa saxda iyo siyaasaddeena kusoo
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waxa weeye axsaabteenna runtii dhammaantood waxyaabo badan oo ka dhimani way jiraan. Axsaabteennu way koraysaa. Saddexda xisbi qaran maanta jira, ururradii siyaasiga, axsaabtii siyaasiga ahayd hore jirtay, waad ogtoo xisbigii Udub oo ahaa runtii xisbigii dee maanta xisbiyadii gudaada weynaa saaxada maanta uu ka baxay. Waa mid nasiib darro ah inuu xisbigaasi saaxada ka baxana, wax weyn buu Somaliland yeelay. Marka axsaabteenna dhaliila ay leeyihiin guud ahaan isku wada dar oo way jirtaa. Qof baa aasaasihii xisbiguu noqonaya oo muddo isagoo ku jiray, bal hadda dib u eeg, isagoo aasaasiyaashii xisbiga laga yaaba inuu si yaroo fudud hadday cid isku dhacan ma fiicna runtii. Marka waxaan odhan karaa axsaabteenna dareemo ka dhimani way jiraan, waxyaabo inaga dhiman dimuqraadiyadda iyo xisbinimadana waa inaynu korinaa. Waxaynu u baahannahay axsaabtu inaan si fudud ku baabi'in ama aanay ku dumin, ee axsaabtu dhidiba adag yeelato, xisbinimadu adkaato. Dhaliilo uu leeyahay xisbi walba ayaa jira oo runtii in laga koro u baahan.
Raggaas xisbiga laga saaray.
Adeertaa dee tallaabada caynkaasa cid baa qaaday, ciddaasay ku habboontahay inaad weydiiso.
Mas-uuliyiinta waaweyne xisbiga Kulmiye abaa tahay.
Xisbigaygu adeer waxa weeye in dhaliilaha qaarkood la ilaaliyo oo laga fogaado. Asaasayaashiisii baan ahay. Adigu waxaad aaminsan tahay aniga dee hayjisaada. Ragga qaarkood siyaasadda xisbigaasi markuu gudihiisa dagaal ka socday, qof walba meel buu ku suntanaa. Ninku xor buu yahay, ninku maalintuu maalinba meeshuu doonuu dan u arkayuu tegi karaa. Laakiin waxa weeye adeer, xisbinimadu qiimaheeday leedahay. Qofka si fudud xisbi ku yimaadaana si fududuu buuga taga. Dib u baad adigu taa.
Taada gaarkaan ku weydiinaya, taa ka gudub. Waxaad ahayd siyaasiyaantii ugu hadalka adkaa markii hanka madaxweynenimadu kugu jiray. Cadaaladda madaxweyne Siiraanyo aad adigu doonaysad marka xaqa u arkaysin uu sheegi jiray. Maxaa xubno keenay inay madaxweynaha cadaalad ku dhaqan iyo systemkani baahayn ballanteennii yidhi in xisbiga laga saaro, maadaama aad mas-uulka xisbiga tahay?
Adeer, mar walba qaladaad baa dhaca, waa run. Anuu han baan lahaa, duruufahay soo maray, duruufahay soo maray. Maalintii taagnayd sidaan u arkayey baan uga hadlayay. Maantana duruufta taagan sidaan u arkayaan uga hadlaya, dareenkaygaan hadlayay.
Maxaa xisbiga lagaga saaro?
Adeero, laygama saari kara xisbiga, yaa iga saari kara? Aasaasaan ahay, qof si fudud looga saari kara ma jiro. Waxaan u hadlay si adag markay igu bannaan wal intii la midka ahayd in badan baa ka tagtay, lagama saarin, laygama saarin, laigamana saari karayn. Kuwa ila midka ahaana lagama saarin, iyagaa ka tegey. Aniga haddaad tira maxaa lagaaga saari waayey, balkaad isleedahay awooddaas suulayay uu ka saari karayay ayay ku fiicantay inaad weydiiso. Maxamed Cabdicasiis Samaale waa kii si adag u hadlayay uga saari weyday, taa ku dha isaga. Laakiin anigu waxaan qabaa inaan maalintaana dareen baan hadlayey, dareenkaan hadlayeyna muu sababin inaan xisbigayga ka tago. Anoo si adag u hadlay oo waxaan doonayay dhaliilay ayaan joogaa xisbigayga, oon kaan maalintaa dhaliilaya inuu tartamaynay dhisay ag taaganahayn adeer, waana xisbinimada adeer. Marka in xisbiga qofku uu kala fahmo, waxbaad doonaysaa, waxaad doonaysaa waad waayi kartaa, laakiin yay kalif inaad xisbiga ka tagto. Qofkaasay ku habboon tahay inaad weydiiso, weliba ku tahay dhimbiil ku tahay, haddaad wixii aad doonaysay weyday maxaad uga tagtay xisbiga, maad joogtid? Waxaan qabaa waxyaabaha Kulmiya ku guulaystay kuna guulaysan doona inay ka mid tahay in gudihiisa isjiidjidad badani ka yimaado, in gudihiisa in badan la isku qabsado, waayo waxa keenaya damaca raggu ay leeyihiin baa keenaya. Laakiin marka ugu dambaysa waa la iskacan.